لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Waxaan kusoo jiray suuratu Wadaariyaat. Alla subxaana wa tacaala markuu tilmaamayey dadka muttaqiinta ah wanaagga aakhira ku leeyihiin, waa kii lahaa: ina almuttaqiina, dadka Ilaahay iska jira cadaabtiisa, fii jannaatin, jannooyin dhexdood bay ahaadeen ku sugan yihiin, iyo wa cuyuunin, ilo qulqulahaya, aakhidiina, iyagoo qaadanaya, maa waxa aataahum uu siiyey, rabbuhum, Rabbigood, waxa Rabbigood uu siiyey weyna badana. Markaasuu Alla ka warramayaa wanaagga waxay ku heleen. Innahum, maxaa yeelay iyagu, kaanuu, waxay ahayn, qabla daalika, waqtigaa waxay ka horreeyey adduunka markay joogeen, muxsiniina, kuwa camalkooda qurxiya oo camalkooda wanaajiya ay ahaayeen. Kaanuu, waxay ahaayeen camalkooda wanaajinayeen faraha badan markii la sheegay baa qayb ka mida la tilmaamay oo ah inay ahaayeen dad habeenkii salaada u kaca. Acmaashooda qurxin jireen, wanaajin jireen, yaa soomkii, maxaan ku ahda, xajkii, jihaadkii, sadaqadii, acmaashii faraha badnayd dhan way wanaajin jireen, way wanaajin jireen, sida reerahooda u dhaqmayaan, sida dariska u dhaqmahayaan, ganacsigooda sida nadiif uga dhigayaan, xalaal. Yaa waxaasoo dhan markii la sheegay baa wanaagyaalka ay samayn jireen mid kamida si gaar loo tilmaamay oo lagu tusahayo ahamiyadda ay leedahay. Oo waa maxay? Habeenkii wax yar bay seexan jireen. Kaanuu, waxay ahaayeen, qaliilan min alleyli, in yar oo habeenkii ah, maa yahjacuuna, kuwii seexda. Habeenkii in yar unbay seexan jireen. Ya aayad kalena waa kii Ilaahay lahaa: tatajaafaa junuubuhum can ilmadaajici yadcuuna rabbahum khawfan wa tamaca. Ya dhinacooda iyo gogosha way kala fog yihiin. Marka qayrkood ay hurdo ku wada jiraan, wada khuurinayaan, yaa iyaga way taagan yihiin, iyaga oo, maxaan ku ahda, Ilaahay baryahaya, yaa cadaabtiisana ka cabsanaya, jannadiisana hunguriyeynaya. Marka tilmaamahaas oo tilmaamaha ugu wanaagsan dadka mu'miniinta ay leeyihiin ka mid ah baa si gaara loo sheegay. Haddana maxaa la leeyahay? Wa bil asxaari, xilliga suxuurta ahna, hum iyagu waxay yastakfiruun, ku Ilaahay dembi dhaaf weydiistaa. Wa fii amwaalihim, xoolahooda dhexdooda waxaa ahaaday, xaqun, xaq, yaa oo yaa xaqaas iska leh? Lisaa'ili, midka baryatamaya, iyo walmaxruum, midka la hoojiyey ee wax la-aanta inta laga dhigay xishooday ee dadka wax weydiisanayay. Alla marka haddana wuxuu tilmaamahayaa yacni nolosha aadanaha si Ilahay u kafaalo qaaday. Alla wuxuu yihi: wa fi samaa'i, samada dhexdeeda waxaa ahaaday, risqukum, irsaaqadiina, ya irsaaqadiina iyo wamaa waxa tuucaduuna la idin yaboohayo. Irsaaqadiina kor bay ahaatay. Wa fi lardi, cafwan, waan booday. Wa fil ardi, arlada dhexdeeda waxaa ahaaday, aayaatun, calaamado, aayaatun, calaamado. Oo aayad waxaa la dhahaa wixii wax ku tusaya. Ya waddaa socotaa, waddaa dhinac u leexatay, tabeellaha ku dhegan lagu leeyahay magaalo hebla xagga u leexatay, sooma? Tabeellaha waa aayad, calaamad wey yaa kula hadlaysa. Marka arlada Ilahay wuxuu dhex dhigay calaamado wada tusahaya Alle ilaahnimada keligii inuu iska leeyahay, Alle weynankiisa, cilmi badnidiisa, awood badnidiisa, calaamado wada tusahaya. Marka wa fil ardi, arlada dhexdeeda waxaa ahaaday, aayaatun, aayado, yay u yihiin? Lilmuuqiniina, dadka marka wax loo sheego wax qaata ee yaqiiniya. Oo yaqina waxaa la dhahaa waa markuu dego salka, raabana marka uu dhaqdhaqaaqayo, gilgilanayo. Marka macaanidii xaqaa'iqda loo tushayo qalbiga ayay gelinayaan. Ya xaqiiqada markay arkaan Say tahay bay u qaadanayaan, ama naftooda ha jeclaato ama yaysa jeclaan, ya xaqaa'iqdiisa loo bandhigay siday tahay bay u qaadanayaan. Marka dadka xaqiiqada markay odhanayaan alla ilahi waa gar, waa sax, meel looga baydho male, dadka sidaa ah ya dadkaas bay calaamado u yihiin ya aayadka faraha badan. Amaa dadka barnaamijkooda uu yahay aniga dantaas baan leeyahay, xaq iyo xaqdarraba, xaq iyo xaqdarraba waa inaan gaadhaa. Qofka haddii aayad kasta la hordhigo, wax kasta loo sheego, ma gelayso. Maxaa yeelay meel u caddahay meel ka madow. Ma garatay? Dad fara badan baa maanta xaqa og, ya wanaagga iyo diintan yaqiinsan, yacni inay gar tahay og, laakiin waxaa jiitay naftooda waxay jeceshahay. Marka arladan Ilahay wuxuu dhex dhigay aayado: bal dhulkaan fiiri, bal geedahaan fiiri, bal xayawaanaadkaan fiiri, bal ugaadhaan fiiri, makhluuqaad buu cajab badan oo Ilaahay si la yaab lagu abuuray. Oo haddana ya marka waa aayaad, laakiin waxay aayado u yihiin lilmuuqiniina, dadka waxaa loo sheega ee garta ah yaqiiniye ee qaata. Wa fii anfusikum, naftiinana waxaa ahaatay aayado. Afalaa tubsiruun? War wax ma arkaysaan miya? Haa, naftiina bal fiiri, waa kan gacmihii, waa kuwa seedihii, waa kuwa indhihii, waa kuwa madaxii, maskaxdan oo yacni siday u shaqaynaysa la yaab, ya lugihii waa kuwa ordahaye, ya cuntada aad cuni waxa warshad meeshan ku jirta ee shaqaynaysa adi waxba war u haynin, ya waxaasoo dhan nafsadaada ya calaamaad Ilaahay calaamadiisa tusahaya oo la dhex dhigay weeye, la dhex dhigay. Afalaa tubsiruun? Wax ma arkaysaan miya? Maxaa dhugtiya dhaayaha idin tiray? Waa idin see wey macnaha. Afalaa tubsiruun? Wa fi samaa'i, cirka kor waxaa ahaaday risqukum, irsaaqadiina, ha iyo wamaa shayga oo tuucaduuna la idiin ballan qaadayo, shayga laydinku yaboohayo oo nin walba waa la abuuray. Ma garatay? Waxaa loo keenay nolosha imtixaan maalma ah. Maalmahaas wixii uu ku noolaan lahaa miiskaa loo saaray, ya meel bay yaallaan, qayrkii ma carfanayo. Inta laga afduubto laga wareejiyo cid kale ma dheefsanayso. Adaa lagugu talagalay, lagu diyaariyey, ma garatay? Irsaaqadaadu meel bay ku xidhan tahay, taallaa, ha iskurbayn, walwal yuusan kaa gelin. Arrinta kurbada kugu taagan ha noqoto nolosha waxa ka dambeeya ee geerida ah, ya ee mustaqbalka runta ah, ya saad janno u heli lahayd oo naar uga badbaadi lahayd. Walwalkaagu taa ha noqdo. Haddaad 60 sanoo dambe noolaanayso, oksijiinka aada neefsanayso meel bay kuu taallaa, looma fadhiyo qayrkaa inuu carfado. Marka irsaaqadiina kor bay taallaa. Dadka waxaa badanaa dadka kale bini aadamka u cabiidiya waa hunguri iyo dano uu leeyahay, waad helaysaa. War dantaada iyo maslaxadaada alloo keliya gacanta ku hayo, cid kale haysu cabiidin, cid kale haysu dullayn. Wa fi samaa'i risqukum iyo wamaa waxa tuucaduuna, ya laydin yaboohayo oo jannada Alle uu leeyahay hadday adeecdaan waan idin siinayaa, iyadana kor wey, way abuuran tahay, way samaysan tahay, diyaar wey. Fa warabbi samaa'i, samada allihii lahaa baan ku dhaartay, iyo walardi, arlada, cirkaa allihii iskale, Allaha iskale ee maamula ee ku tasarufa, iyo arladan aynu dhex joogna Allaha iskale baan ku dhaartay. Innahu Qur-aanka gada la xaqun, hubaal weeye, dhab weeye. Xaq luqada carabiga laba macno leeyahay. Ya xaq macnaheed waxaa weeye waa sida sugan ee dhabta ah ee saxda ah.
Macnaha labaad waxaa weeye sida wax anfacaysa. Ya marka Qur-aankan kada xaqaa'iqda uu sheegayo waa midka saxda ah. Wixii ka soo haray adduunka yaalla waa huuhaa iyo sheeka balaawi. Ma garata? Falsafadaa la bartaa iyo culumta ijtimaaciga bulshada arrimahooda la bartaa iyo maxaan ku hadlay waxaas oo dhan, ya waa wax aadane maskaxdiisa ay aliftay oo ku salaysan mala awaal. Saas ila tahay, ya saa iyo saasay u badan tahay. Ya yacni adduunka hay-ad baa maamusha, waxaan Qaramada Midoobay ay ku magacaabaan, waa dowladdii dowladaha adduunka. Hadalka u fiirso, waa urur ya adduunka dhan inuu xukumo ka shaqeeyey. Markaas waxaa loo bixiyey Qaramada Midoobay. Ya ma garatay? Ururkaas yacni sida dowladuhu wasaarado u leeyihiin ayay waxay u leeyihiin wasaarado. Ma garatay? Wasaaradda waxbarashada, UNESCO. Ya waddan kasta oo saxeexa inuu ururkaa ka mid yahay, waxyaalaha uu ku khasbay waxaa ka mid ah xagga waxbarashadiisa, barnaamijkiisa, inay UNESCO ay dejiso qorshe waxbarasho. Ma garatay? Hay-addaas agteeda cilmigu laba asal buu ku taagan yahay, wax saddexaya maa wax tijaabo la sameeyey, tijaabo la tijaabiyey. Dheecaankan ha la soo qaado, jermiskaas ha lagu fiiriyo, wuu dilay, haa, dheecaanka cudurkaasu daawo u yahay. Waa wax tijaabo la sameeyey wey. Ya ma garat? Yacni nalkan dadka alifay intaas oo jeer markuu tijaabo sameeyey, marka dambe ku guulaystay. Ya ma garat? Matooradan iyo wixiigan waa wax tijaabooyin la sameeyey wey. Diyaaradahan iyo maraakiibtan iyo hubkan iyo waa tijaabooyin ya isbedele, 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 horumar hor waqti badan qaadatay wey. Waa wax tijaabo. Midda labaad waxaa weeyaan masdarka ama isha wax barasho waa wax la hindisay wey. Noloshaa la fiirinaya, saa ay hadday noqoto saasay noqon, haa, saa wey, waa la qorahayaa. Waxaa laga dhigahayaa arrintii mala awaalka ahayd arrin xaqiiqo ah oo biyo kama dhibcaan oo dhab ah laga dhigaya, markaas adduunka lagu faafinaya. Ya markaasaa culumta siyaasadda waxay dhahaan, culumta bulshada waxay dhahaan, culumta nafsadda, ya cilmi nafsiga waxay dhahdaan, psychologyga, waxaas oo dhan oo barnaamijyo la dejiyey waa wax ku wada dhisan mala awaal. Ya iyo saasay inay tahay bay u badan tahay. Ya cilmiga arrimaha bulshada ay dhahaan, ya yacni falasafarada dejiyey waa niman yahuudow. Saa darteed marka waxaa weeyaan waxaa adduunka yaallo oo dhan waa wax mala awaal ku dhisan. Saa darteed fasaadka iyo balaayada nolosha taala, nin baa cilmi nafsigu yaqaanaa Yurubtaas waa dadka waxaa ku badan cudurrada oo nafsaaniga, isla hadal, buuqa, balaayo unba caawa ku kacayo, markaas wuu wareersan yahay. Markaa danta ku khasabtay marka nin kastaba inuu la xiriiro dhakhtar oo nafsad ahaan cilmi nafsiga la yihahdo, oo meel xafiis uga furan yahay, buu waxaysan yahay: aniga maseexdo, waa isku dardarsamaa, habeenkii dhan waa qaylihaya, balaayo baa cayrsanaysa waxaas. Ya markaas odhanaya: anaa talooyin siinaya, daawooyinkaas oo xoogaa maskaxda dejiya yara qaado, cayaarta badi, meelaha cayaar lagu daadaawado oo aad ya yacni maxaan ku rahdaay, daroogooyinka isticmaal, ya heesaha iyo muusikada markastaba dhegta ku hay. Yani mid balaaysan baa mid ka balaaysan dhakhtar u noqday. Marka adduunka saas waa, ya adduunka rugmaday wey. Marka sababtu waa maxay? Ya waxaan ka wadaa yacni labada masdar ama ilood ee aqoonta lagu dhisa adduunka gaalada waxaa weeyaan wax tijaabo la sameeyey iyo wax aragti ah.
Ma garat? Amaa Qur'aankan wax uu soo bandhigahayo waa xaq, waa hubaal, waa dhab. Macnaha labaada xaq waxaa weeye waa midka wax anfacahayo. Ma garat? Runtu way ku anfici noloshaada, beentana way ku lugoyn, soo saa ma? Ma garat? Waxaa marka adduunya barnaamijya la waxaynaya ee dadka looga dhigay mabaadi ay ku socdaan waa wax un lugooye ah, halaag. Marka Ilahay wuxuu noo sheegaya isagoo dhaaranaya weliba in Qur'aankan uu yahay hubaal, waxa uu sheegaya waa run, sidaa uu sheegaya wey. Ya Allah tilmaamihiisaa lagu siiyey, awooddu leeyahay baa lagaa sheekeeyey, ilaahnimada siduu keligii xaq ugu leeyahay baa lagu soo bandhigay, caddaymihii lagu tusay baa lagu tusay. Ma garatay? In lagu soo bixin doonaa lagaga sheekeeyey, in janiin naar loo kala hoyan doono ka warramay. Ya waxaasoo dhan waa xaqaa'iq la soo bandhigay. Ya ma garatay? Haddana qofku markuu sidaa u raaco, markaasuu noloshii dhabtahay intuu helo buu liibaani oo guulaysan. Marka innahu Qur'aanku la xaqun, hubaal iyo dhab weeye, mithla maa sida uu xaq u yahay annakum idinku tandiquun inaad hadlaysaan. Waa istaag, waa hadlaysaa, inaad hadlaysa mashaki baa ku jira? Ya ma murani hadal baa ku jira? May sidaad u hubto inaad hadlayso ya ayuu Qur'aanka xaq u yahay. Marka arrimuhu sheegahay saa darteed himigaaga ha noqdo aayaddu maxay tiri bas. Ya aayaddu macnaha ma leedahay? Haa, bas, meel loo noqoynaya male. Warbaahin kasta iyo waxbarasho kastoo aragto oo naskaa khilaafsan, daaqadda ka tuur. Ma garat? Waa yacni waxaa laga shaqeeyey ummadda kalsoonidii kitaabka Ilaahay ku qabtay in la dilo. Hadalka u fiirso, kitaabka Ilaahay kalsoonidii ku qabtay in la dilo ba aada looga shaqeeyey. Ya markaasaa naskii aayadda waxay sheegaysa cad baa dhihi saa isaa wey, haa, saa isaa wey, haa, laakiin meesha marka saa u qaado, yaqiin, kalsooni buuxda ku qab nusuusta. Abubakar radi Allahu canhu waxaa la yidhi goormaa Sidiiq loo bixiyey, kii rumaynta badnaa. Ya markii Nebiga calayh salaatu salaam inta habeenkii la qaaday Baytulmaqdis la geeyey, lasii qaaday samaawaadka kor la geeyey, ya oo uu subxii bannaanka isagoo fadhiya baa waxaa u yimid Abujahl. Markaasuu yihi: "Haye, saakana maxaa haysaa?" Buuri. "War cusub baan hayaa," buuri. "Oo waa maxay?" "Xalaa Baytulmaqdis la geeyey," buuri. "Baytulmaqdis baa lagu geeyey? Haa. Saakana halkaa loo fadhidaa?" Haa. Qosol intuu dhacay buu ordo yidhi asxaabtiisii: "Shaki geli." Ilaahay amarka qofka u horreeyay la kulmay Abubakar buu noqday radia Allahu canhu. Markaasuu: "Ma maqashay saaxiibka? Hee, warkuu sheegay ma maqal? Weli ma arag," buu yidhi. Wuxuu yidhi, buu yidhi, xalay inta Baytulmaqdis la geeyey baa isla markiiba la soo celiyey. Markaa ka waran? Muxuu yidhi: "Ma ii hubtaa?" Bis kalsoonida fiiri. Inuu yidhi: "Ma ii hubtaa?" Haa, buu yidhi. Waa la geeyey, waa la soo celiyey. Ya ma garat? Weli looma nabiga ismaan calayhi salatu salaam. Markaas wuxuu yidhi: "Hadduu yidhahdo samadaa la geeyey baan ka rumaysan," buuri. Hada waxaa Baytulmaqdis kaan. Yacni waa in qofku nusuusta waxyiga Ilaahay yaa uu ku qabaa kalsooni buuxda, arrintiisu ay noqotay maxay tiri aayaddu, macnaha ma leedahay? Haa, bas, iga hor war kaloo ay gala male, mowqifka inuu saa ahaado. Ma garat? Mithla maa inahu fawarabbi samaa, Ilahay baa dhaaranaya, fawarabbi samaa, samada rabbigeedaan ku dhaartay, iyo walarda, arlada, in Ilahay sidaas ku dhaaranaya, inahu Qur'aanku la xaqun, hubaal weeye, mithla maa sida idinka oo annakum idinku tandiquun, saa idinku hadlaysaa si xaq u tahay ayuu xaq u yahay. Dadka xaqa diida Qur-aanku wuu hanjabaa, Ilahay baa hanjabaya. Qur-aanku waa kalaamka Ilaahay, hanjabaad buu soo jeedinaya oo leeyahay: naftiina la baxsada, isjira. Ya ma garat? Quraysh oo diinta diiday baa digniin loo dirayaa.
Aayaddu ilaa qiyaam saaca way taagan tahay, oo ah ciddii marinka Ilaahay uu jeexay, ya dariiqa uu jideeyey, ciddii daba marta, diidda inay qaato raacdo, waxa ku dhaca waa arki doonaa. Saas ya ha u malaynin in dagaalkii Nabiga alay slam iyo Quraysh arrintu ay ku eg tahay, ilaa qiyaam saaca way taagan tahay. Maxaa laga warramayaa? Waxaa laga warramayaa qowm Luut, ya iyo sidii loo rogay. Laakiin malaa'igtii loo soo diray qowm Luut inay soo rogaan oo halaagaan toos uma aysan abbaarine, Nebi Ibraahim calayh salaam baa la soo mariyey oo la tusahayo. Yacni Nebi Luut calayh salaam wuxuu hoos imanayey dacwo ahaan Nebi Ibraahim. Ya saa darteed baa marka qoomkaa loo socday isagaa la soo maray, loo caddeeyey qoomkaas in la halaagayo. Ma garat arrinta say u dhacdaa marka Ilaahay ka warramayaa. Malaa'igtii lasoo diro Nebi Ibraahim u timi calayh salaam, alla leeyahay: hal ataaka, makuu yimid? Uu ku yimid oo lagaa warramay hore. Xadiisu dayfi Ibraahim, Nebi Ibraahim calayh salaam martidiisii warkooda makuu yimid, almukramuuna ee la maamuusay sharafta lahaa, malaa'igtii wey, laakiin waa malaa'ig suurad bini aadam loo yeelay wey. Hal ataaka, makuu timid suubanow, ya xadiisu dayfi Ibraahim, Nebi Ibraahim martidiisa warkoodii makuu yimid, almukramuuna ee la maamuusee la sharfay sharafta lahaa makuu yimid, id wakti dakhaluu ay soo galeen caleyhi, Nebi Ibraahim soo galeen, faqaaluu maxay yidhahdeen? Salaaman, ay nusallimuka, waan ku salaamaynaa, salaaman, salaamid, salaamid baan ku salaamaynaa Ibraahimow. Qaala wuxuu yidhi: salaamun, ay salaamun baa nabadgelyaa, calaykum korkiina ahaatay, qowmun qowm oo munkarun, qoom aan la aqoomin baa tihiini, qoomka aan la aqoominow idinkuna waa salaamin tihiin. Ilaa ma yaqaano. Markay dhaheen nusallimuka salaaman, salaamid baan ku salaamaynaa Ibraahiimow, qaala wuxuu yidhi: salaamun, ay calaykum korkiina ahaatay, salaamun salaam, qowmun ay yaa qowmun munkarun, qoom aan la aqoominow, yaa soo dhowaada. Faraaqa, ya waa degdegay, ilaa ahlihi, reerkiisii u degdegay. Ya fa jaa wuxuu keenay oo la yimid bicijlin weyn oo samiinin buuran, dibi buuran buu soo qoray, sooriyada suu u sameeyey. Faraaqa waa dusay oo isagoo aan arkaynin oo lagu tusayay martida marka aad rabto inaad u khidmayso ha muujin inaad isu hawlayso wax u hayn. Maxaa laga galay intay xisaan warniga haasuluul raalaho inay yidhaahdaan. Ya marka wuu dusay, faraaqa wuu u dusay, yaa isagoo la arkaynin buu u dhuunta u baxay ilaa ahlihi, reerkiisii. Fa jaa wuxuu la yimid bicijlin weyn ama dibi oo samiinin buuran intuu soo qalay buu usoo loogay. Faqarrabahu markaas wuxuu usoo dhaweeyey hilibka dibiga ilayhim iyaga, ya oo usoo dhaweeyey. Tafadal, intuu gogosha u dhigay hilibka usoo waxeeyey, ya buu u dhigay. Aayado kala tilmaamhayo, gacmahay laabteen, ya cuntadii ma cunhayaan. Haddee niman aada marti qaaday oo hilibkii usoo loogtay oo usoo wanaajisay oo aad soo hordhigtay oo gacmaha laabtay, maxaa ku geli? War nimanka balaaya la socdaan soo ma ya ma shar bay wadaan. Fa awjasa waa qarsaday, minhum xaggooda, khiifatan, cabsi, dareen baa galay. Faqarabahu ilayhim, wuu usoo dhaweeyey. Qaala wuxuu yidhi markuu qoonsaday: alaa ta'kuluun? Cuntadina waa hortaa, gacmaha waa u laaban yihiin, waxba u taabanayaan, waa fiirinayaan iyagana, maray isfiiriyaan, maray isaga fiiriyaan. Ya markaas wuxuu yidhi: alaa ta'kuluun? Oo ma waydan cunayn cuntada idin keenay sooriyada? Fa awjasa waa qarsaday, minhum xaggooda, khiifatan, cabsi, dareen cabsi baa galay. Ya Qofka wejigiisa laga dareemaa waxa uurkiisa ku jira. Inuu waswaasay oo uu isleeyahay nimanku ma balaayo u socdaan ayay wejigiisa ka akristeen. Qaar waxay dhaheen: laa takhaf, ha cabsan, walwal ka saar meesha. Wabasharuu, way u bishaareeyeen, hu Nebi Ibraahim waxay ugu bishaareeyeen bighulaamin, wiil oo caliimin, cilmi badan inuu dhali doono. Wiil cilmi badan inuu dhali doono bay ugu bishaareeyeen oo dhe bishaaraan ku wadnaa. Oo wiilkaasi waa Nabiyullaahi Yacquub calayhi salaam. Ya wiilka waxaa ka horreeyey ya Nabiyullahi Ismaaciil oy u dhashay haweeney addoon ahayd. Ya marka ay dhashayna, si loo ilaaliyo dareenka haweeneydaas xaaskiisii hore muddada soo wada noolaayeen, isla marhaantana loogu talagalay in uu Nebi Ismaaciil degaankan Maka intuu dego halkaas yacni diinta ka faafiyo, faraciisana oo Nebi Maxamed alay slam ay diinta ka hirgasho, baa la yidhi wiilkan iyo hooyadii qaad ya gee Maka. Waxaan ugu tegi doonaa Suuratu Saad baan ugu tegi doonaa. Mise Saafaad bay ahayd, labadaas oo midood ahayd. Marka wiilkan kada, marka halkaa marka laga warramo maxaa le bighulaamin xaliimin, halkan maxaa le bighulaamin caliimin. Marka wiilka halka loogu bishaaraynayo waa Nabiyullaahi Isxaaq. Isxaaqna wuxuu dhalay Yacquub, Yacquubna wuxuu dhalay Yuusuf. Saas wey. Marka Isxaaq baa waxaa ka farcamay ambiyaa Bani Israa'iil. Ya yani Ismaaciilna calayhi salaatu wasalaam waxaa ka farcamay nabigeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Marka wiilkaasaa loogu bishaareeyey. Marka waxaa ag taagnayd oo maqlaysay markay bishaareynayeen xaaskiisii, ya haddee iyadoo duqowday oo intaa ilma la'aan soo ahayd oo odaygeediyo dacwo uu ku mashquulsan u sabraysay, ya markii maanta loogu bishaaray inay wiil dhalayso way kala badbadatay. Fa aqbalat, way soo abaartay, imra'atu, xaaskiisii, fii saratin, qaylo iyadoo dhexdeeda ah qaylaysa. Ya Allah, maxaa la yidhi? Wiil baa dhalanaya. Yani qaylo macnaa farax, qof iska aad u kala badbatay farxii sidaa dareemaysaa. Ya fa aqbala, waa soo abaartay, imra'atu, xaaskiisii, fii saratin, qaylo dhexdeeda iyadoo ah. Fasakat, markaasi waxay dharbaaxday, wajhaha, wejigeeda. Waad garan haween haddee alla hoogaye iska tartiib markiiba iska dhahaya alla yani ya. Fasakat, way dharbaaxday, wajhaha, wejigeeda. Wa qaalat, waxay tiri: cajuuzun caqiim, ana anigu cajuuzun habar baan ahay, caqiimun ma dhalaysahe, seen u dhali? Ya ma maanta ilma liigu bishaareeyey? Malaa'igtii waa maqlaya, malaa'igtii oo suuro bini aadam leh oo meesha fadhiya, ya oo Nebi Ibraahim u bishaareeyna waa maqlaya. Fa aqbalad, way soo abaartay, soo aaday, imra'atu, xaaskiisii, fii saratin, qaylo dhexdeed iyadoo qaylaysa. Fasakat, markaasay dharbaaxday, wajhaha, wejigeeda. Wa qaalat, waxay tidhi: cajuuzun, Allah, ma anaa dhalahay? Habar baan ahay, ana anigu cajuuzun habar baan ahay, caqiimun oo ma dhalaysa ahe, seen wiil u dhali? Qaaluu, waxay yidhaahdeen: kadaalika, sidaa ina adigoo waayeel ah oo duq ah, ya oo weliba madhalays ahaan jiray, inaad ilmo dhasho ayuu qaala yidhi oo xukmiyey rabbukii, Rabbigaa islaami. Arrintu arrin dhammaatay, waa dhali, waa dhali. Qaaluu, malaa'igti waxay dhaheen: kadaalika, sidaadaas adigoo ah duqoobay oo xilligii dhalmadii dhaafay, ya isla mar ahaantaas madhalays ahayd baa qaala uu yidhi inaad ilmo dhasho rabbuki, Rabbigaa. Maxaa yeelay innahu alle huwa, isaga unba ahaaday, alxakiimu, midka magafaha ah. Magarat farsamada wanaagsan, arrin kasta meesha ku habboon dhigahay. Adduunka sidaa u ballaaran, shay kasta ya meesha ugu habboon buu dejiyo dhigay. Waa magafe. Haddana alcaliimu, cilmi badan, oo marka shay kasta meeshiisa la dhigahayay arrintay ku salaysan tahay waa cilmi. Markii loo bishaareeyey ayuu Nebi Ibraahim calay salaam malaa'igtii u soo jihaystay oo soo la hadlay.
Buu ahaaday khadbukum arrinkiina weyn u socotaan muxuu yahay? Ayuha almursaluun, kuwiina la soo dirayo, malaa'igtiina la soo dirayo, malaa'ig araan cayaar cayaar dheerdheer looma soo diray, wax weyn baa loo soo diraye. Arrinka khatarta ee weyne la idiin soo diray muxuu yahay? Qaala wuxuu yidhi: famaa khadbukum, arrinkiina weynanka badan muxuu yahay? Ayuha almursaluun, kuwiina la soo dirayo. Markaas u sheegay. Qaala waxay yidhaahdeen: innaa annagu haddaanu nahay malaa'igta Ilaahay, ursilnaa waa nala soo diray ilaa qowmin qowm mujrimiin, rag dembiye waaweyn geystay baa naloo soo diray inaan shaqo ka qabanno, inaan shaqo ka qabanno naloo soo diray, howlgal baa naloo soo diray, macnaa howlgal. Innaa annagu ursilnaa waa naloo soo diray ilaa qowmin qowm mujrimiin, dembiye waaweyn oo godobo waaweyn geystay, linursila si aan u diro calayhim korkooda xijaaratan dhagxaan oo min diinin dhoobo qalashay, ya dhagxaan laga sameeyey dhoobo qalashay si aan ugu diro, dhagxaantaasoo musawamatan la calaamadeeyey cinda rabbika, Rabbiga agtiisa lagu calaamadeeyey. Oo yaa loo calaamadeeyey? Lilmusrifiin, kuwa xadgudba loo calaamadeeyey. Oo dhagxaantaas ya cadaabta ah ee dhoobada laga sameeyey la qalajiyey, nin walba mid walba waxaa ku qoran number iyo magaca qofka ku duldhacayo, waa la calaamadeeyey. Tan hebel bay ku duldhici, taa hebel bay ku duldhici, taa hebel bay ku duldhici, waa calaamadsan tahay. Linursila si aan ugu diro calayhim korkooda xijaaratan dhagxaan oo min diinin dhooba la qalajiye, dhagxaantaas dhoobada la qalajiye oo musawamatan la calaamadiyey cinda rabbika, Rabbiga agtiisa. Yaa loo calaamadiyey inay ku duldhacdo? Lilmusrifiin, ya kuwii xadgudbay oo dhulka inta saa loo rujiyey baa dhagxaan cadaaba dusha looga shubay. Dhagxaanta cadaabta ah mid walbaba qofka dadkaa ka mid ahaa nambarkiisa iyo magaciisa ku qoran, ya dhag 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 dhag. Markay dusha kaga daaratay oo gubteen baa sida aayadka Ilaahay ku leeyahay, ya qaybtii korraysay baa hoos la mariyey. Waa ummad qaab loo halaagay qaabka ugu xanuun badan wey. Markaasuu Ilaahay tilmaamayaa dadka lama wada rogine, dad baa badbaaday. Fa akhrajnaa waanu bixinay man dadkii kaana ahaaday fiiha magaalada dhexdeeda oo min almu'miniina, mu'miniinta ah. Dadka mu'miniinta ee meesha reerkaa ku dhex jiray qoomka la halaagayo waanu ka dhex bixinay, oo dadkaas waa Nebi Luud calayh salaam iyo carruurtiisii. Xaaskiisii waa la reebay, ya maxaa yeelay muuqaalka korena muslimad bay ahaydoo Nebi Luud bay raacsanayd, hoosta marka loo daadegana munaafiqad bay ahaydoo qoomkeedii la jirtay, ya ma garat. Marka la bixiyey maxaa la yidhi? Wixii mu'miniin ahaa baa la bixiyey. Fa akhrajnaa man kaana fiiha min almu'miniin. Markii qaryadii la rogay oo la baabi'iyey, guryihii dadkii muslimiintaha keligood gurigoodaa ka badbaaday. Ya famaa wajadnaa ma aanan helin fiihaa qaryada dhexdeeda gayra beytin, guri mooyaane oo min almuslimiin, muslimiinta ay leeyihiin. Ya ma garat? Gayra beytin min almu'miniin lama dhihin, gayra beytin guri mooyaane oo min almuslimiin, muslimiin ka mid oo yani Suuratu Xujuraat baan u tegi doonaa. Marka islaam iyo iimaan isbarbar yaalaan, ya waxaa weeye islaamka waxaa loo jeedaa qofka muuqaalka kore diinta Ilaah waa raacaya, ma garat? Islaamnimo iyo hoggaansamid muujinaya qofka waxaa la dhahaa min almuslimiin.
Dadkaas muslimiinta ah ayuu la xukun yahay daahir ahaan, muuqaal ahaan, ma garat, laakiin hoosta waa munaafiq. Qofkii mu'minka ah markii la fiiriyo waa qofka hoos iyo korba Ilahay isu dhiibay, ya Ilahay isu dhiibay subxaanahu wa tacaala. Saa darteed marka waxaa la badbaadiyey wixii mu'miniin ahaa ee kor iyo hoosba Ilahay isu dhiibay, ma garat. Guri ahaan markii la fiiriyo, xaaskii Luud dadkaa muslimiinta ee uun Ilaahay inay ictiraafsan yihiin bay ka mid ahayd, ya ma garat, bay ka mid ahayd. Iyadii waa la halaagay, laakiin waxaa la yidhi muslimiinta gurigoodii baa maaha wax kale, waa arladii kuma baaqi ahaan. Idan marka waxaa weeyaan waa xukun kala duwan wey. Famaa wajadnaa, maanu helin, fiihaa qaryada dhexdeedii, tuuladii magaaladii la halaagay, gayra beytin, guri mooyaane oo min almuslimiin, muslimiinta ka mid ah. Wa taraknaa, waanu kaga tagnay, fiihaa, magaalada la rogay dhexdeeda waxaan kaga tagnay, aayatan, calaamad. Calaamad waa cibro qaato. Yay cibro u tahay? Yaa darsi ku qaadan? Liladiina, kuwa, yakhaafuuna, ka cabsanaya, alcadaaba alaliima, cadaabka xanuunka badan ee wax xanuujiya dadka ka cabsanaya waa dadka mu'miniinta ah. Dadka mu'miniinta ah waa dad indho qaba wey, indho oo qofka ka horreeyey. Maalan baabuur buu waday qof, buunda markuu marayay buu buundadii la go'day. Ninka daba taagan oo arkaya buundada ninka la go'day, yaa war meesha buundada waa kaaga horreeya ku halaagsan, ha ku dhicin, ka istaagto, garashada keeni mayso iyo caqligu. Dadkii la halaagay maxaa loo halaagay? Rabbi bay ku kufriyeen. Waa xeer joogto ah oo ah qofkii Rabbi ku kufriyow balaayada u diyaargarow. Waa war cad wey. Waa ilaa qiyaamu saaca saas hadalku digniinta u taagan tahay. Dadkaa waa la rogay, waa la halaagay. Ya iska halaag ma ahee, xukunka in la halaago ah ilana waa xukun dhacay. In la halaago xukunka ah waa mid ku yimid dembi ay geysteen, ma garan. Maxaa yaalla xeer ah qof kastoo dembigaa geysta ciqaabtaas iyo xukunkaas waa u yaallaa. Ya saa darteed marka ya qofka mu'minka ee dadkii hore halaaga qabsaday arkaya ee aakhire cadaabta iman doonta ka cabsanaya, qofkaas bay u tahay dersi lama ilaawaan dersi ku qaato. Laakiin qofkii oo arkaya dadkii hore halaagsamay, dhaqankii ku halaagsameen oo haddana kusii socda, ya waa dad indhala wey, dad indhala wey. Adduunka boqortooyaa jirta, dowladaa jira, ya nin baa xukun hayay, intaasuu geli u geystay, intaasuu balaayo u geystay, waa halaagsamay. Mid kale wuu fadhiisan, sidii buu usii wadi, wuu dhiman, mid kale wuu fadhiisan, sidii buu usii wadi. Waa maxay? Cabsi aakhiraan jirin. Marka halaagga qoomkaa la halaagay waxay darsi u tahay oo cibro u tahay oo Ilaahay uu kaga tegey liladiina, kuwa, yakhaafuuna, ka cabsanaya, alcadaaba alaliima, cadaabka uu xanuujiya ee cadaabka aakhira. Wa fii Muusa, Nebi Muusena dhexdiisa waxaa ahaatay aayad. Id waqti arsalna aan diray hu Nebi Muuse calayhi salaam ilaa Fircauna, Fircawn xaggiisa u diray, bisuldaanin, isagoo wata maxay? Xujo oo mubiinin, cad, daliil cad oo mucjizo. Ya mucjizo daliilka markaad tiraa qofku ku sheegay arrinta saa iyo saa wey, maxaad dhihi? Caddayn ise. Caddayn markuu kusiiyo waxaad dhihi wallahi gar wey, haye, waa qofkii waa raacay, talada ku raacday. Maadaama caddayntani ay tahay mid keenaysa qofku inaad talada ku raacdo, baa waxaa laga dhigay awood, suldaan, awood. Mucjizooyinka marka waa maxay? Ilahi wuxuu ku magacaabay suldaan.
Awood caddaynaysa qofkaas in Alle xaggiisa laga soo diray. Wa fii Muusa, ya ay fii haadaas ku cadfan tahay. Wa taraknaa fii Muusa, Nebi Muuse arrimihiisana waxaan kaga tagnay aayatan liladiina yakhaafuuna alcadaab alaliim. Id waqti arsalnaa aanu diray Nebi Muuse hu calayh salaam hu ilaa Fircawn, Fircawn u diray bisuldaanin, xujo isagoo wata oo mubiinin cad, xuja. Fatawallaa, waa jeedsaday, biruknihi, tiirkiisii iyo awooddiisii dowladnimo isagoo cuskan buu la jeedsaday. Fatawallaa, waa jeedsaday, ma ku raacayo buuri, biruknihi, tiirkiisii iyo awooddiisii dowladnimo yaa isagoo isku tiirinaya, isku halaynaya ayuu jeedsaday oo uu yidhi ku raaci maayo. Weliba intaa kuma koobine, si dacwada Nebi Muuse loo hor istaago wuxuu faafiyey dacayaad ya iyo brobagande uu leeyahay. Wa qaala, wuxuuna yidhi saaxirun, ay huwa Muuse saaxirun, sixiroolo wey. Markaasuu wasaaraddiisa warfaafinta u dhiibay inay baahiso warkaas. Markaas ummadda lagu sii daayey waa sixiroole, waa sixiroole, waa sixiroole, waa sixiroole. Ya maga ow majnuunun, ama waa nin waalan, ama waa nin waalan. Waa dacaayadkii la faafiyey ka mid ahay oo dadka la dhex lagu dhexyaaciyey Muuse waa nin waalan. Oo waalidu waa maxay? Yacni shay marka la caadaysto, la caadaysto, la caadaysto, waxaa badanaa iska noqdaa shay yani dhab iyo hubaal ah. Dadku waxay caadaysteen qof bini aadam ah oo boqor ah oo isagu siduu doonayo nolosha lagu xukumo. Ya ma garatay? Amarkiisa iyo taladiisa uun lagu socdo, cid ka sarraysa oo loo noqonaya aysan jirin. Taasi dadku arkeen, way caadaysteen, ma garatay? Kii dhashayna wuu ku weynaaday, kii weynaana wuu ku ciroobay. Saasaa arrintu isu daba socotay. Markaasa in la yidhahdo arrintan waa khalad baa waxaa loo arkaaba inay tahay waali. Waali, dad aan fayoobeyn maskaxda laga galay. In Fircawn la yidhahdo xukunkaaga waa sharci daro, ya oo maxaa jira inaad dadka xukunto oo adiga sida aad jeceshahay laga dhigay qaacidooyin, xeerar lagu socdo, qodobo la cuskado, in naftaada waxay jeceshahay iyo kuwa nolosha kula maamula. Nebi Saala qoonkiisii markii laga hadlay maxaa la yidhi? Dadka xukunka haya fardi qofna way noqon karaan, koox isku duuban oo isku darana way noqon karaan. Qoom reer Thamuud maxaa la yidhi? Ya wa kaana fi lmadiinati tiscatu rahtin, koox oo sagaal ah baa waddanka taladiisa hayay, waa isku dano. Ya kacaankii Soomaalida meeqa, yani golaha sare ee kacaanka markii la fiiriyo dadka go'aanku ku go'o afar nin bay ahay, sooma mise shan nin bay ahay? Shan bay ahay. Ya macnaha waxaa weeyaan cidda xukunkaa haysa ama fardi ha noqdo ama koox isku dana ha noqdaan, ya inay nolosha sharci u dejiyaan, qaynuun iyo xeer u sameeyaan, macnaheedu waxaa weeyaan nolosha iyagaa rabbi ka ah. Magarata? Waa halku dhega Qur-aanku isticmaalo wey. Magarata? Marka Ilaahay inay baadiyoobeen reer Bani Israa'iil iyo nimankan Yuhuudiya Nasaarada markuu ka warramaya muxuu yidhi? Ittakhaduu axbaarahum wa ruhbaanahum arbaaban min duuni illah. Aayaddaas xadiis sharxayaa jira. Nin kirishtaan ah oo qabiil reer la yidhaahdo ugaas u ahaa oo Cadiy ibnu Xaatim la yidhaahdo oo kirishtaan ahaa baa nabigu u yimi calayh salaatu salaam. Wuxuu u soo galay isagoo aayaddan akhrinaya, Ittakhaduu axbaarahum wa ruhbaanahum arbaaban min duuni illah. Ya wuxuu rasuulka Ilaahayow, see rabbi uga dhigay maanan caabudi jirin? Ya isaga marka wuxuu qaatay in loo tukado oo loo sujuudo oo ayuu u qaatay. Markaasuu nabigu wuxuu yihi alayh salaam, soo wixii Ilaahay xalaaleeyey idinkama idin xarimin? Haa. Soo wixii Ilaahay xarimay soo idinma xalaalaynin? Haa. Soo kumida raacin? Haa. Fadalika cibaadatuhum iyaahu. Caabudista caabudaysa in aayaddu sheegaysa waa sidaas. Magarat saa darteed ciddii sharci dejisa, xeer iyo qaanuun samaysa, ya marka erey bixinta Qur-aanka la fiiriyo waa rabbiyaal. Saa darteed aqalka baarlamaanka ee Ingiriiska waxaa la yidhaahdaa the House of Lords. Lord, lord yaa garanaya waxay tahay macnaheed? Waa rabbi, sooma? Lord waa rabbi. Marka madaxda baarlamaanka Ingiriiska laga hadlay maxaa leeyahay? Lord fulan, soo ma? Lord hebel, Lord hebel, macnaha rabbi hebel waa ya. Marka yani laakiin marka Carabi lagu sheegayo ama Soomaali loogu sheegahayo la odhan maayo rabbi hebel. Maxaa dadka dhahay? Waa maxay rabbiga la sheegahayo? Ilaa diintooda la khalday, ya si khalad loo tusay. The House of Lords, ninka waxaa la Lord hebel, waa rabbi hebel. Aayadda marka waxaa weeye ittakhaduu axbaarahum wa ruhbaanahum arbaaban min duuni illah. Marka waxaa leeyahay marka yani arrimaha nolosha sideedaa loo daayo. Fircawn rabbinimadiisa muxuu yidhi markuu u khudbaynayay? Faxashara fanaada, dadkiibuu kulmiyey, markaasuu af buuxa uu ku dhawaaqay, ya isagoo ka digahaya dacwada Nebi Muuse uu wado. Muxuu yidhi? Faqaala ana rabbukum alaclaa. Ya faqaala ana, yani hadalka suu dhigan yahay, rabbigiina sarreeyaan ahay ma aha. Hadalka suu dhigan yahay, ereyada luqada sooma kala xeeldheera. Ya hadalku suu u dhacay waxaa weeye rabbigiina sarreeyaan ahay ma aha, waxaan ahay rabbigiina keli ah ee u sarreeya, cid ka sarreeya loo noqonaya aan jirin. Faqaala ana rabbukum, yani ana waa mubtadaa la dhahaa, rabbukumna waa khabarkiisii, labadoo macrifo weeye. Labadoo haddii macrifo yihiin wuxuu faa'iidaya waxa la yihahda qasri, koobi. Anigoo keliya weeye, ya taliyihiina u sarreeya, cid ka sarreysa loo noqonaya aan jirin. Allahna muxuu leeyahay adiga mu'minka hadda markaa sujuudsan tahay, subxaana rabbii alaclaa, yani fiir, cid ka sarreysa oon ogolahay oo aqoonsanahay ma arko. Ya inuu rabbigaa yahay maxaad ku muujinaysaa? Raacidda kitaabkiisa, diintiisa. Meesha iska hadal ma aha. Saa darteed qadiyadda faragelinteeda gaaladu ma ogolo. Waxaa leeyahay ya arrinta sideeda ha u dhaato. Haddaad farageliso, ka hadasho, ka waxayso, nin waalan baatay, adduunkaan la socon karin. Ya wa qaala wuxuu yihi marka saaxirun waa sixiroole, ow majnuunun, ama waa nin waalan. Ya marka hadduu Fircoon waagaa saa yidhi, maantana way leeyihiin. Ya Fircoon magaca ninka Masar xukuma ma ahayn. Ya waxaa la yidhahda jira la yidhaahdo magac maamuuseed dowladaha. Ma garat? Masalan Soomaaliya o kale maxaa la yihahdaa? Madaxweyne, sooma? Ya Sacuudiga maxaa la yihahdaa? Boqor. Waa boqor iyo madaxweyne, waa waxaa weeyaan magac maamuuseed wey, ya ee magaciisa rasmiga ma aha. Sidoo kale Fircoon oo magac maamuuseede magaciisa rasmigaa ma aha. Sida Ruum markii nabigu jooga calayh salaatu salaam, ya maxaa la oran jiray? Magac maamuuseedka wuxuu ahaa Qaysar, Qaysar Ruum, soo maha? Laakiin magaciisa ninkii nabigu waqtigii alayh sala slam waqtigii jooga muxuu ahaa? Hiraqla, soo maha? Kisra, boqortooyada Furs, ya macnaa waa magac maamuuseed dowladeed wey boqor. Laakiin ninka waktigaa xukunka hayay magac kalu lahaa. Ya Xabashida, ya ninkii xukumay magaca maamuuseedku wuxuu ahaa Najaashi. Ma garat?
Magac gaarna wuu lahaa. Saa darteed marka waxaa waye Fircawn waa magac maamuuseed, magaciisa rasmiga aha maaha. Ya, saa darteed kutubta markaa akrinayso, yani faraacinada marka laga hadlayo, Fircoonka hebel hebel baa la ohan jiray, Fircoonka hebel hebel baa la ohan jiray, saas marka magacada u waxaynaya. Idan markaa maxaa imanaya? Cid kasta oo ummad xukunta, ya, oo hawadeeda iyo waxa ay dejisay ka xukunta, waxaa la yidhahdaa Fircawn. Ya, maga markaad Qur-aanka akrinayso, waa in nolosha aad dhex joogto ee adduunka maanta aad dhex fiirinayso inay hortaada ka muuqato wey. Ya, Fircawnka laga sheekeynaya mid waktigii Nabi Muuse uun hadday tahay, meeshaan saas maaha. Qur-aanku ma sheekeeyo sheeko sheeko, dad lama maaweeliyo. Waxa jira ee maanta adduunka socdaa lagu tusahaya. Idan marka waxaa weeyaan, muxuu yidhi? Oo majnuunan ama waa nin waal. Nabi Muuse ma waalayn, Fircoon lagu ogaa Nabi Muuse inuu waalayn taan yahay. Maxaa dadka lagu garan Fircoon xukunkiisa inuu xaq yahay? Maxaa dadka laga gadayaa? Waa intaas tilmaamay inuu Muuse waalan yahay. Ya, nin warkiisa la qaadan kara inuusan ahayn oo nin sixiroola. Ya, barnaamijka ilaa maanta waa yaala. Diintaas hasay tahay intaan u bandhigo aan ku baaqayaa in la xaqiijiyo. Ya, nin aan fayoobin baa tahay, ya, nin macangeg ah oo gari aanan gelin, garina aanan ka bixin baa tahay. Baa ku talagal. Fa akhadnaa, waanu qabannay, hu Fircawn iyo wa junuudahu, ciidamadiisiiba waan qabannay, macnaa waa rognay, waa halaagnay. Fanabadnaahum, waanu xooray, filyami, badda, wa huwa isagoo muliimun eedaysan, wax lagu eedeey, dembi lagu eedeeyay isagoo la yimid eedaysan. Fa akhadnaa, waanu qabanoo ciqaabnay, hu Fircawn wa junuudahu, ciidamadiisa. Fanabadnaahum, waxaanu ku xooray, filyami, badda dhexdeeda, wa huwa isagoo muliimun, yaa, eedaysan, dembi lagu eedeeyey oo halaag uu ku mutaystay isagoo la yimid. Wa fii Caadin, ree Caadin waxaanu kaga tagnay, ya, aaya lagu cibro qaato, maga lagu cibro qaato oo darsi weyna oo ah ciddii Ilahay isku taagta hoogeed moogaale hoogeed. Ciidamo badan oo la yeesho iyo dhaqaalo badan la isku waxeeye iyo waxaa isqarqariya waxba ma tarayso, waxba ma tarayso. Id waqti baanu darsi iyo cibro kaga tagnay, arsalnaa, aanu diray, calayhim korkooda, alriixa, dabaysha, alcaqiima ee madhalaysta. Ya, magaas dabayl aan madhalays. Madhalays maxaa la yidhahdaa? Waa qofka aan dhalin, macnaa wax khayra kama tago. Ya, waa dabayl wax khayr aan wadin, in dad furtay un halaagtay mooyaane wax kala aan wadin. Marka wa fii Caadin, ree Caadna waanu kaga tagnay darsi iyo cibro, aaya. Id waqti arsalnaa, aanu diray, calayhim korkooda, alriixa, dabaysha, alcaqiima ee madhalaysta ahayd, aan baraka iyo khayr wadin, halaag mooyaane. Maa tadaru, kama tagto, min shayin, shay ma dhaafto, ilaa haddii ay ka tagto, min shayin, shay oo atat, ay martay, caleyh korkiisa, ilaa hadday marto, jacalad, waxay ka dhigi, hu shaygaasi, ka ramiimi, sida ciid la budeeye oo kale, ciid la budeeyo, digaandigaha laga dhigay, ya, oo kale kaga dhigtay. Maa tadaru, ka tegi mayso oo ma dhaafayso, min shayin, shay, atat caleyhi, ay soo martay dabayshaasi, ilaa hadday soo marto, jacalad, waxay ka dhigtay, hu, ya, shayga ay kor martay, ka ramiimi, sida ciid la budeeyey oo kale. Ko yani waa duruus waxaa lanooga dhigayaa ummadihii la halaagay, ya, ummadihii la halaagay, oo macnuhu yahay kuwa maanta joogow naftiina la baxsada. Maal badan baa la leeyahay iyo ciidamo badan baa la haystaa iyo waxaas, ciqaab Ilahay marka imaato waxba ma taro.
Markuu yimaado waxba ma qabanayaan. Wa fii Thamuuda, reer Thamuud waxaan kaga tagnay aayatan, aayad ya id waqti qiila la yidhi lahum iyaga tamatacuu, raaxaysta, xataa xiinin, ilaa waqti. Oo waa maxay? Nabi Saalax uu wuxuu yidhi hashaas ku taabanina, hashaas kalkeeday cabaysaa, idinkuna kalkeedna caba, arladeeda daaqaysa, waxba idinkuma hayso, daaya, haddaad dishaan waxay idinku dhacdo arki doontaa. Waaya, waa daynaynaa. Hashii waa warbaahin socota weeye, dadka diinta u sheegaysa. Hashi qof walba markuu arko wuxuu dhihi hashan Allah oo soo hashi dhagaxa ka soo baxday ma aha ya oo mucjize, wallahi Saalax run weeye. Ogow, maalinba dad baa islaami, ha ma garat, dad ban dacaayad ku soconayn, warbaahinta laga sii daayo, waa sixirolo, waa nin waalan, waa ka kan ya. Marka hasha arkaan waxay dhihi wallahi Saalax run buu sheegaya ya, bal dhagaxa arkeenaya intuu dhan bal hasha ka soo baxday ya. Maalin boqolaa islaami, maalin boqolo. Madaxdii marka waa yaabeen, war waxaan seen yeelnaa ya, seen yeelnaa waxan. Go'aan waxay qaateen hasha in la dilo, maxaa yeele maalin walba dad baa ku islaamay ya. Marka maalin say u socoto u socoto, markay dadkii ay ninka wada raacaan, dee kursigaana xukunka anaga baaba ya, halaga talaaba laga qaado. Waa dileen ya. 3 maalin buu u qabtay. 3 maalin wixii ka dambeeya halaagiinaa bilowday. Aayadkaa Ilahay ku sheegay ya. Halkan marka muxuu yidhi? Id waqti qiila la yidhi lahum iyaga tamatacuu, raaxaysta, xataa xiinin, ilaa waqti ya. Markay hasha dileen baa sidaa la yidhi. Oo maxaa dhacay? Maxaa yeelay facatow, way madax adeygeen, can amri rabbihim, rabbigooda amarkiisa iyo taladiisay ka madax adeygeen. War kaalaya, Allah baa ilaahnimadii ilaah siiya, war Alle keligiisa sharcigiisa raaca, war waxaan hawadiina iyo shaydaanku idinkula taliyay ka jooga, war Allah addoommo u noqda. Waa ka madax adeygeen. Facatow, way ka madax adeygeen, can amri rabbihim, rabbigooda taladiisa. Waxaa la mid ah cid walba oo sharcigaa waxaan ahayn sharci ka dhigata ya, ogow Rabbi taladiisa way ka madax adeegtay ya. Halaagii qabsaday kuwaas unbaa iyagana meel u yaalla ya. Facatow can amri rabbihim fa akhadathum, waxaa qabatay oo lagu rogay, asaaciqatu, jacdii ya, qayladii jacdahay darab hal mar unbaa lagu qayliyey. Oo away ciidankii badnaa iyo hubkii iyo dhaqaalihii iyo awooddii la isbiday away? Wahum yanduruun, iyagoo fiirinhaya, aha, iyagoo fiirinhaya ya. Fama stadaacuu, maysan awoodin, min qiyaamin, sara ukac. Oo markay ku qayliday meydkooda ay wada daateen, nin intuu istaagay bal yidhi bal ruqaanso, bal kor u yakac, ma jirin. Nin walba meeshu taagnaa iyo naftu kaga baxday. Wamaa kaana, ma aysan ahayn, muntasiriina, kuwa isu heliya, isu gargaara. Macna marka waa maxay? Insaankan tabardarridiisa iyo daciifnimadiisa ya iyo Allaha awoodda badan isku taagahayo markaad fiiriso, waxaad garan insaankan tabarxunya. Ilaahay oo awood badan oo uusan iska celin karin uu isku taagi, ma garat? Ilaahay oo uusan ilbiriqsi ka maarmin ya ayuu isku taagi oo taladiisa uu diiday. Haddii warkaas ya fa akhadathum, waxaa qabatay, asaaciqatu, jacdi, qayladii, wahum iyagoo yanduruuna, fiirinaya. Yanduruuna maxay tusaysaa? Yani cadow markuu kugu soo socdo xataa moogta waad waxaa samaysaa bal iska celi oo suxee ya, iyagoo arkahaya bay halaagtay. Maxay tusaysaa? Tabardarrida meesha taala. Wamaa kaanuu, ma aysan ahayn, muntasiriin, kuwa isu gargaaray isu heliyana ma aysan ahayn. Wa qawma Nuuxin. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullah.